Dhimashadii way xil beeshay. Maalin walba talaagadaha waxaa ku jira laba nin oo Subeer Awala, laba nin oo Subeer Awalaa wiiggii hore ku jiray, iminkana laba nin oo Subeer Awalaa ku jira. Kuwaa marka laga saarana kuwo kale oo Subeer Awalay sugayaan talaagaduhu. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, tallaagadaha soo badi, tallaagadaha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareya labadaaga asxaabtuna, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Habar Awal oo fariinta ugu cusleed hawada u marisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar Awal waxa ay taagan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ha soo badiso tallaagada. Weli alaanka gacanta laguma soo dhigin ninkii suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. Weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacanta kumay soo dhigin. Waxaanay war buuxa ee xukuumaddu ay tidhi: ma hayno ninkii qacanku dhiiglaha ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada, yaa meydka aasta. Habar Awal waxa ay taagan tahay, gaar ahaan Ciise Muuse, waxa ay taagan yihiin: meydka aasan mayno ilaa intaad ninkii qacanku dhiiglaha ee dambiilaha gacanta aad ku soo dhigaysaan. Yaa xukumaday, aasi mayno, meydkayagu tallaagada hanuugu jiro. Habar Awal waxa ay taagan tahay, yaa mar waliba inta annaga yaa dadkayaga la laayo, tallaagadaa haddana aanu gelino, haddana la odhanayo aasta, magta dowladdaa bixinaysa. Waxa ay taagan yihiin aasan mayno ilaa inta gacanta lagu soo dhigayo ninkii yaa dilaagaha ee dhagarqabaha ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. Habar Awal waxa ay taagan tahay: war maalin walba meydka iyagu tallaagada nuugu jiri maaye, yaa wixii intaa ka dambeeya yaa waanu tashan bay taagan yihiin oo tallaabo ayaanu qaadi doonaa ayaa Habar Awal ay taagan tahay. Waayo mar waliba waxaa tallaagada ku jira waa Habar Awalun. Marka runta laysku sheegayo, Habar Awalunbaa mar walba hee meydku uu tallaagada uu ugu jiraa. Weligeed Somaliland kamay dhicin 34-kaa sane ay Somaliland ay jirtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa in lagu toogto dad shacaba oo reer Somaliland, haddana la waayo ninkii dilaaga ahaa. War ninka dilaaga ama diyaarad baa qaaday? Waa maya. Xukuumaddu sidii la doonayo ma uga howlgashay? Waa maya. Inta Ilaahay ka sokaysa, xukuumadda mas-uulka ah amniga dalka iyo dadkanba, xukuumadda mas-uulka ah. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku fashilantay amnigii dalka. Xukuumaddu 8 bilood bay xilka talada ay haysaa. Waxaa dhacay 33 dila ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Haye, war taliyo dhan ayaa lagu dhex dilay yaa saldhigii uu ku ahaa taliyaha. Weliba waxaa loo dilay si arxan daran ayaa loo dilay. Haye, weligeed Somaliland kamay dhicin inta suuqa bartanka magaalada Hargeysa wax lagu toogto, la yidhaahdo haddana waa la waayey ninkii. Xukuumaddu dadkan yaa dadkoogii ay ku dhinteen kamay sugeyn jawaabta xukuumaddu ahayd waanu weynay ninkii dilaagahaa. Xukuumaddu iyadaa afkeeda ka tiri 80% waanu haynaa xogta. Waxay tiri dilku dil qorshaysan buu ahaa. Waaye, hadduu dil qorshaysan ahaa, maxaad u baari weydeen? Eeg, waata koowaad ee su-aasha isweydiinta leh. Dadkan ehelkan ee dhibaatadu ay gaadhay, inimadoodii yaryaraabaa gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Hargeysa. Welina waxaad tirahdeen lama hayo ninkii dilka geystay. Caqligiina iyo damiirkiinu muxuu idiin siin waayey? Yaa war dadkan faamiliga la dareen noqda. Xukuumaddu goorta ay kasoo jawaabtay kiiska waxa weeyaan 18 saacadood ka bacdi dhacdadii ka dhacday mudaharaadka ayadee ka dhacday magaalada Burcana. Cabdiraxmaan Ciro intuu toos TV-ga usoo fadhiistay waa ki yidhi: maanta waxaan hayaa aabba dadkiisa ay ka dhinteen. Dhibaatadii ka dhacday deegaanka Agabarna muu soo fadhiisan. Wuxuu ku tilmaamay shaqaaqu ayuu ku tilmaamay. Haddaba waa dadka deegaankoogii inta lagu tegay, la toogtay, la laayay oo rasaas nool loo adeegsaday ayuu madaxweynuhu yidhi shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Agabar. Burcano muxuu ku tilmaamay? Waxaan hayaa aabahee dadkiisa ay ka dhinteen. Isku si uguma wada damqan deegaanka Agabar iyo magaalada Burco. Burco si weyn ayuu madaxweynuhu uga damqaday.
Halka deegaanka Agabar uu ku tilmaamay dadkii shacabka ee la laayay ee weliba xaqdarrada iyo dulmiga lagu laayay yaa shaqaaqa ka dhacday deegaanka Agabar. Waxa nasiib daraa oo ayaan daraa in dadkeenii habeen iyo maalin ay nagaga dhimanayaan macno darro, ama xukuumaddu halayso ama inaga dhexdeynu aynu islayne. Ya dowladda waxaa looga baahan yahay qacan bira inay ku qabato amniga dalka. Xukuumaddu haddaanay amniga dalka aanay qaadayn, de meesha ha banayso. 8 bilood bay xilka haysaa, waxaa dhacay 31 dila. Aqligal maaha. Weligeed Somaliland yaa 8 bilood gudaheeda kamay wada dhicin 31 dila. Haddana laba kalea loo geeyay, 33 dila. Weligeed Somaliland kamay dhicin 8 bilood gudahood. 8 bilood ay hayaan xilka talada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, 33 dila ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Weliba dilkii argagaxa lahaa ee ugu fooshaxmo wuxuu ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Laba yaryar oo dhalinyara ayaa lagu toogtay. Ninkii toogtay weli alaankaana lama hayo. Xukuumaddii waxay taagan tahay ninkii waanu weynay oo ma hayno meydka, hee ha la aasto. War meydka dadkani faamiligani maxay ku aasayaan? 80% waxaad tidhahdaan xogtii waanu haynaa, xogtii lamaydaan wadaagin. Halkaa waxaad marinaysaan dadka ehelada ee faamiliga ee dadkoogii ay dhinteen, lamaydaan wadaagin xogaa aad haysaan. Xogihii oo dhan idinkaa isku koobay. Markaa dadkii sideebay idinku aaminaan xukuumadda? Sideebahe idinku aaminaan? Qofna waktigiisa iyo saacaddiisa ma dhaafayo. Eeg, waa qadarta Rabbi weeyaan. Laakiinse in ninkii qacanku dhiglaha lasoo qabto waa waajib weeyaan. Inay xukuumadda tidhaahdo ninkii dilaagaa waan weynay, dahabaraa wali waxay taagan tahay wixii intaa ka dambeeya annagaa tashanayna. Annaga habeen iyo maalin tallaagadaha meedadkaygu ku jiri maayaane, wixii intaa ka dambeeya annagu waanu tashan bay taagan tahay. Bal waxaan idin hayaa Habar Awal oo fariintii ugu cusleed hawada u marisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenku ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa.
Dhimashadii way xil beeshay. Maalin walba tallaagadaha waxaa ku jira laba nin oo Subeer Awala, laba nin oo Subeer Awalaa wiiggii hore ku jiray, iminkana laba nin oo Subeer Awalaa ku jira. Kuwaa marka laga saarana kuwo kale oo Subeer Awalay sugayaan tallaagaduhu. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, tallaagadaha soo badi, tallaagadaha.
Waa idinka arkaya, waa Habar Awal oo fariintii ugu cusleed hawada u marisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar Awal waxay taagan tahay maalin walba annaga meedadkaygu tallaagada ku jiri maayaane, yaa xukumaday yaa tallaagadaha soo badiya ayay taagan tahay. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa laba yaryar oo dhalinyarada ayaa lagu toogtay. Weli alaankaana xukuumaddu may soo qaban ninkii qacanku dhiiglaha ee labada yaryar ee dhalinyarada ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Intay xilka talada hayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa 8 bilood. 8-daa bilood waxaa dhacay kiisas gaadhaya 33 dila ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. 7 sano uu Muuse Biixi uu haystay intaasoo dili kamay dhicin magaalada Hargeysa. Amnigii dalku maalinba maalinta ka dambeysa faraha ayuu kasii baxaya. Dadkii shacabka ah waxaa soo food saartay amni daro ayaa soo food saartay. Dadkii shacabka ah waxay quus ay ka taagan yihiin xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro, waayo waxay ku fashilantay amnigii dalka. Waxaa kaloo fashila wasiirka, waxaa kaloo fashila taliyaha ciidanka bilayska. Labadaa ninba way ku fashilmeen amnigii dalka. Inta Ilaahay ka sokaysa waxaa mas-uul ka ah amniga dalka iyo dadkanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliya. Haddaanay amniga dalkan iyo dadkanba aanay qaadayn, dee meesha ha banayso, meesha hee ha banayso. Dalka wuxuu noqday isku furan, xaggan iyo xagganba waa la isku furay, xaggan iyo xagganba waa la isku dhaafaya. Xukuumad awal hore xukuumaddu qacanbira waxay ku haysay amniga dalka ayay xukuumaddu qacanbira ay ku haysay. Waayahay, Somaliland waxaa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba Somaliland qacanbira ayaa lagu qaban jiray. Laakiinse hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dalkii waa ka noqday da isku furan, dalkii isku furan buu noqday. Marka xukuumaddii waxaa la doonayaa dadkan inay qacanbira ay ku qabato, inay xukuumadda awooddeeda ay adeegsato ayaa la rabay. Laakiinse xukuumadda waxay noqotay xukuumad jilicsan oon adeegsan karayn awooddeeda iyo baawarka ay leedahay, ma adeegsan karto. Dowladdii hore ee Muuse Bixi waxaa lagu xasuustaa amniga dalka waxay ku haystay qacanbira ayay ku haysay. Somaliland waxaa gudaha usoo gelaya iyo waxaa Somaliland ka baxayaba dee xukuumaddu qacanbira Ayay ku qaban jirtay. Laakiinse iminka xukuumaddan inay hurudo, inay soo jeedo, inay meel kale, wallaahi Allahu Allah iyo aclam, Ilaahay bay naga og. Xukuumaddani sibay u hurudaa. Amnigii dalku marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Dadka shacabka waxaan ku bogaadinayaa, war xukuumadda waa taa seexatay ee hurudee, war inagu yaynaan seexan. Xukuumadda aynu ku hurudnay hadday seexatay, inagu yaynan seexan oo amnigeena dalka aynu ilaashano siday waagi horeba uga qayb qaadan jirnay sugidda amniga. Iminkana aynu sii laba jibaarno oo aynu amnigeena aynu sugno. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa labada yaryaraa ee dhalinyarada lagu toogtay ayaa xukuumadda waxa ay tiri waanu weynay ninkii dilaaga ahaa. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.